KNN.
Waa maalin Isniina, taariikhduna waa 17-ka bisha Mey sanadka 2021-ka. Waa maalinta 137aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 228 cisho haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2009-kii, Jenaraal Yuusuf Maxamed Indha Cadde oo waagaas ka tirsanaa ururkii Xisbul Islaam ayaa isagoo wata gaadiid dagaal iyo ciidamo fara badan ka soo baxay ururkii uu ka tirsanaa, kuna soo biiray dhanka dowladda Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii 2010-kii, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo waagaas ahaa guddoomiyaha baarlamaankii ku-meelgaarka ahaa ee xilligaas shaqaynaya ayaa Muqdisho kaga dhawaaqay inuu iscasilay wax yar kadib markii baarlamaanku kala diray xukuumaddii uu hogaaminayay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ra-iisul wasaare ahaa xilligaas. Maanta oo kale sanadkii hore 2020-kii, guddoomiyihii gobolka Mudug ee dhanka Puntland, Allaha u naxariistay Axmed Muuse Nuur, iyo qaar ka mida ilaaladiisii ayaa ku geeriyooday qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Maanta oo kale sanadkii 1540-kii, hogaamiyihii xilligaas ee dalka Afghanistan Sheer Khan ayaa ka adkaaday ciidamo Mangooliyiina oo waagaas Afghanistan ku duulay. Maanta oo kale sanadkii 1756-dii, Ingiriiska ayaa ku dhawaaqay dagaal Faransiiska ka dhan ahaa, waxaana maalintaas bilowday dagaalkii Faransiiska iyo Hindiya. Maanta oo kale sanadkii 1814-kii, dowladdii xilligaas ee Denmark ayaa dhulka maanta loo yaqaano Norway ku wareejisay dowladdii kale ee Sweden. Maanta oo kale sanadkii 1940-kii, ciidamadii Jarmalka ayaa qabsaday caasimadda dalka Biljamka ee Brussels. Maanta oo kale sanadkii 1948-dii, dowladdii Sofiyeetka ayaa aqoonsatay dowladnimadii Israa'iil oo waagaas la asaasay. Maanta oo kale sanadkii 1987-dii, diyaarado dagaal oo Ciraaq ah ayaa duqeyn ay u geysteen markab dagaal oo Maraykanku lahaa oo Gacanka Beershiya taagnaa waxaa ku geeriyooday 37 askari oo Maraykan ahaa. Maanta oo kale sanadkii 1997-dii, Kabiila oo ahaa hogaamiye mucaarad dagaalamo ah ayaa qabsaday talada dalka Koongada Dimuqraadiga ah oo waagaas Sa'iir loo yaqaanay. Waa tahay dhegaystayaal, guudahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.